Rabaan, waxay rabaan ila meerayso. Hadda Sheekh Shariifka iyo kii xumaayo basada muruqala macal kuwa iisoo sheeg. Duduble, Duduble waa dulman yahay. Iisoo sheeg, iisoo sheeg kan xunoo madaxa sabuulka ale reerkoodii ee curadka Hawiye laleeyahay. Murasade, Murasado waa dulman yahay. Ma garanaysaa? Xawaadle waa dulman yahay, Gaaljecel waa dulman yahay, Shiiqaal waa dulman tahay, Jajeela waa dulman yahay, Baadicadda waa dulman yahay. Iisoo sheeg nimankan la yirahda Xawaadlo waa dulman yihiin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan Habargidiri, Abgaali waa afduuban yihiin. Ahey, iyo Daarood xoogaa ah iyo xoogaa Daarooda. Ninka xunoo doofaarkaho doofaar ku dhalay oo fadhiyo, maxay ahayd tole, Puntland oo seemseebaarka ah, iyo kaa xunoo, maxay tole, ka yimid Ogaadeen ee lugaha dheerdheer ee xoolaha doqonka ah ee geedihii ay ka fakan waayeen Kismaayo dhex fadhiya. Soomaaliya kuwaasa afduub ku haysto. Wasaqdaas wasaqdu dhashay, ilaa wasaqdaa wasaqdu dhashay layska horwareejiyana sidaan baa rati macsaro shiidaya. Sidiisoo kale baa adeer xaqdaradaas iyo dadka muslimiinta xuquuqdooda in la duudsiyo. Cadaalad ma soo socoto Soomaali haddayna tashan. Cadaalad ma soo socoto Soomaali haddayse tashan. Afartaa xabe ee nijaasta ah baa meesha loogu xirnaanayaa, ayagaana loo sacabatumaa ilaa qiyaamuhu buunka qiyaama nagu yeero, ilaa buunka qiyaama nagu yeero. Kuwaasaa sacabka loo tumaa. Haa hoo haa hoo haa hoo haa. Masaakiin baatiin intiinaan kale iska farfadhiya. Caruurtiinana badaha ha lagu shuba, ha lagu gadiyo. Shuluq macalafihiina inta lasoo baxsho aa badda lagu shubaa. Shuluq meesha u fadhfadhiya. Kuwii waxaan arkay nijaasta ahaayoo Xamar dhex fadhiyey oo orod inta isku taabteen cadaanka. Weligooday cadaanka saas u leefi jireen, cadaankii aaday saaka. Maanta waxaan arkaya ayagoo dhex fadhiyo, maxay ahayd toole, iisoo sheeg, meesha xumeydoo oo keliyaha dadka lagala bixi jiray, ayagoo dhex fadhiya ee Muqdisho ku taale ahey, ayagoo saa u dhex fadhiya oo cadaankay dabada ka leefayaan. Nacallaa meel la idinka keenay iyo faraciinaba nacalad baa kor iyo hoos oogu taal. Doofaarayahow wada doofaaruhu dhaleen oo waxay ka naxayaan iyo ciday u naxayaan midna toona aan la arag. Yaa u naxaysi? Orodaa inta laisku taabtay cadaankii loo tegay ku xaraysnaa Xalane. Xalanaa loo kala orda. Qodhoq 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 qodhoq. Odaygan meesha laga kacsho, odaygan meesha laga. Waa kuwii shalaya, yesterday waa kuwii qaylinay, maantana Xalanay galeen, duuq waa ku shubmeen. Kuwaasay Soomaali rajo ka leedahay. Ila meeraysadan waa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hadday tashan waayaan, hadday tashan waayaan, sidanay ku saana adduunku ku dhammaana. Buunka qiyaamaha idinku yeeraa idinkoo saan eh oo saas wiilashiinana baddaasay ku shubmanayaan. Baddaas ma ujeedaa ay ayagoo guruub guruuba ay ku gadoomayan, lagu gadinaya, waa lagu gadinaya. Nimankan wada caloosha waaweyn oo Xamar dhex fadhiya ku gadinaya. Ayagaa meel walba ka shaqaysto. Hal shilinkiibaa halkaa ka galay inay wiilasha badda kusoo gadiyaan, ay kusoo shubaan, marna ay cows weyne geeyaan. Ahey ahey, Soomaalidan inteeda kalena waxa weeye waa waxaan noolayn, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba. Sidaabuu qiyaamaha ugu yeeri doonaa, buunka qiyaamaha. Ilaa hadal ma maqashay? Doofaarta doofaartu dhashay meel walbay joogtay, sabiisha leh oo qarmo ciilkooda ay ahaayeenoo inaan ku tufo waa rabay Soomaalida iyo dhammaan jamaca iyo reerkan xunka oo aan soo qabsaday maanta, reerkan xunoo dhintay oo daciifka ah oo baktiga ah. Kuwaana cara cara iga keenay caro. Caradiina waxaan kula duldhacayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan anuuna kala reebaynin, iyo kuwaan xuxunka oo ayagana Xalana aan u jeeday saas u dhex fadhiya. Xalana inta la tagaa la dhex fariista, aasa cadaankiia geesaha la iska dhiga. Haye, Xasan meesha nooga kiciya. Kuwii shan lee maahanoo Farmaajo ku dhaganaa, kuwa hadeer socsocdo oo dhuqdhuqlaynayo oo aakhirana noo diidan, adduunyana noo diidan, ee annagana aan qurbaha dhex taaganayo, ilmaha annaga inay qurbahan ku dhidhintaan, ku dhidhiman doonaan bay ila tahay. Barkee haddaana la iska qaban nimankan wasaqda oo wasaqdu dhashay oo qashinka oo marba marba meel galaayo. Soomaalidana sideeda banaanba waa umul, umul ayagaa ka liitaan ku dhahay. Umushaa cunuga markay dhasho ninkeeda haddana hoosta ka gasho. Markay wiig kasoo wareegta ama 2 wiig kasoo wareegta, odayga xunka haddana hoostay ka gashaa. Markaas haddana uur kala dhab lagu siiyaa. Asay haddana tirahdaa, kana Ilaah hadduu iga soo baxo inaanan ku dambe rabin bay tirahda. Asay 20 beri markay joogta kii kala dhashay haddana odaygay hoosta ka geli. Ilaan waa waxay u baratay oo futaxaar u baratay. Hay hay, Soomaalidina sidii bay noqdeen.
Waa wasakh waxa meesha jooga iyo waxa socdo iyo waxa dowladda isku sheegaya iyo wax weligoodna dowlad cadaalada kama dhalanayso Soomaaliya. Anaa runta idiin sheega, weligeedaan ku dhahay inta masaakiinta saan loo galayo oo loo xaqiraa tuweyn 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 tuweyn. Adeer, reerkii badan baa maxay ku habsanaya Soomaaliya oo Ilaahay subxaana watacaala intuu u naxariistay uu dad xoogaa badan ka dhigay oo xoogaa yaroo dheef ana la siiyey, waa lagu kor habsanaa dadka. War dadka xaq darada ka daaya oo ummadda sinaan iyo cadaalad la imaado oo wadamadan shisheeyaha maxay ahayd oley waxaad ka xadaanood ka xadaan wanaagga ka xada. Cadaankan asaa dabada ugu leefaysaan cadaalad bay dalkooda kasoo dhigeen, markaasay idinka idiinsoo shaqo tageen. Iskarsana idinkulama joogaane, macdantiini iyo dahabkiini iyo adduunkiinay guranayaan. Afar xaboo sida maxay talay geedka xunoo oo iisoo sheeg oo lugaha dheerdheer oo Soomaaliya aan ku arki jiro, lafaha liqi jiray, sidaas camala xabadaho hilibaa saas la idinkugu soo tuura, waa la idiin soo tuura. Markaasaa sida haada ugu dakaysaan xoogaa yaroo doolar ah, xoogaa yaroo doolar oo idinkaa la idinka sameeyey doolarkaas. Yaa waxaa lala baxay macdantiinii, waxaa lala baxay gaaskiinii, waxaa lala baxay wixiinii. Ilaan ma taqaanaan si loo soo saarto, wax aad taqaanaan malaan moogta, waxaa garanaysaan malaan kastiya sida haad camala ugu dagaysiin, saasaa la idinkugu soo tuuraa xoogaa yaroo malaayigiinaa la xadaa, malaayigiina, kalluunkiinaa la xadaa, macdantiinaa la xadaa, shidaalkiinaa lala baxaa, xalanaa la idiin fadhiyaa. Markaasaa xoogaa yaro oo qashinaa saas la idinkugu soo tuuraa. Waa kuwa safka ku jiro ee doofaarta ahee doofaartu dhashay weeyaan ee isku sheegaya macaaradka oo hadda marba musgalayo. Doofaartaas doofaartu dhashay ilaa la iska soo qabto ee candhada xabad inta lagala daala wada dambiilayaasha dhiigga Islaamka ay wada qabaan. Wiilashii ayagaa dhameeyey, gabdhihii ayagaa dhameeyey, hooyooyinka ayagaa dhameeyey. Hadda maantadan waxaa ujeeday, today waxaa ujeeday hooyo masaakiin ahoo gurigeeda lagu dhex tooriyeeyey oo toori nafta looga qaaday aan ujeeday hadda dhow intaana soo gelin barnaamijkan daawanaya. Ha waxaa samaynayo waa nimankaa Xalana ku jiro, nimankaa Xalana ku jiro ee aakhariya adduunba noo diida weeyaan. Iyo macalka hadda fadhiyo naftarkiisa ku dar ee tuugga ah, tuuggu dhalay kii yesterday dhagaxa haystay soomaa, doofaarka doofaar ku dhalay, wasakda car aan idinkala reeba maanta. Kulligin waa isku kiintaraya. Markii waa xanaaqsanahay moogta, markaa xanaaqsanahay anigu dadka ma kala reebo. Markaa xanaaqo anigu dadka ma kala reebo, waa isku wada daraa. Doofaarta doofaartu dhash hay. Aakhariya adduunba ummadda Soomaaliyeed waa loo diiday. Aakhare inaa aadnana waa la diidaya, adduun inaan ku noolaano raaxaysano oon maxay tole ceeb la-aan ku noolaanana nalama ogolo. Haddaa tala siisana taladaada ma qaadanayaan. Hay, waa isla saxsan yihiin. Qaar baa turbaanka u tumaaya kuwaan hadda Xalana ku jiro. Aniga u tumi maa, u tumi maa, ma doonaayo. Sheekh Shariifaan isdhahaa marmarka qaar, bal Sheekh Shariif baa yara roon. Sheekh Shariifna waa kii badda saxiixa ee badda gaday ee badda iibshay. Kii soomaha yesterday badda iibinay oo annagoo saa u tataagan, annagoo saa u tataagan badda gaday. Xasanna waa kii hadda shidaalka gaday ee shidaalka gatay. Mar allaale iyo markuu nin Hawiye ah kursiga saa ugu soo fariisto, khayraadka dalka uu leeyahay baa muran buu galaa, muran buu galaa khayraadka dalka. Why? Why? Sabab ma la heli karaa dad dalka difaaco? Ilaan shalayba waa ogeedeen caddaanaa nagu soo duulay. Yesterday gumaysi baa na qabsaday 1960, waana la haystay. Waxaan ka xorownay 1960gii baan yaanu ku xorownay gumaysiga oon iska celinay. Yesterday saa u midowdeen, ma u midowdaan ood isqabsataan gacmaha? Yaa idinka hortaagan inaad midowdaan? Haddii kalena darxumadan aad ku dhammaanaysin maalin walba in laydinku qaslo, saas video looga duubo wiilashiinii oo badda lugta saa u wada taagaya intay badda ku dhinteen iyo gabdhihiinii, dhalinyaradiinii aa la duubana. Markaasaa lagu qosqoslaa, shaaha lagu cabaa, shaahana lagu cabaa. Adduunkao dhan baan shactiro ka noqonay. Maxaa loo waaya dad aqli leh oo miirku uu u joogo oo dalka usoo istaago, oo dalka difaaco, oo dadka difaaco, diinta difaaco, ummadda usoo istaago? Maxaa loo waaya? Maxaanu meel ugu xidhannahay 30-kan nin ee caadaqaatayaasha ah, ee afar jeeblaha ah, ee tuugta ah, ee dal iyo diin midna toona aan waxba ka ogeyn, wasaqda ahee wasaqdu dhashay ee marba musgalaayo?
Sheekh Shariif soo ninkii shalay maahan, asagaa afkiisa shalay toole wuxuu ka lahaa qori dhashiika ahoo oo niman qabiilkayga ka tirsan ay ii saaran yihiin iyo waxaan haystay buu yiri laba baabuur baan lahaa kuya, laba baabuur. Gaajadaasuu soo maray, silacaasuu soo maray, hooggaas iyo ba'aasuu soo maray. Laba gaari baan yaama lahaa buu yiri gabigaygaba. Midna waxaa ii saarnaa buu yiri dhallinyarada qayisho oo reerka ah, midna waxaan ku watay buu yiri dhalinyaro wadaada ah. Aakharana ma jiro, adduunna ma jiro Sheekh Shariif. Haddana suud iyo tay baa u xiran, guryo iyo hanti buu leeyahay. Gabigiisana wuxuu kasoo bilaabay qori dhashiika ah buuba noloshiisa dhan kasoo bilaabay. Ummadiina wuu soo cuno, wuu soo baabiyo, cagtuu soo mariyey. Hay, haddana wakaa tay baa u xiran, xalanuu dhex taagan yahay. Naagta cadaankayd buu yuu xabadka ugu qaadaya. Waa wadaad baana lalahaa, diin buu leeyahay. Diinta aleedin maxay tahay? Diintiinu waa lacag. Macalaa meel idinka keeno ku yaal, macalaa doofaarta iska kiindhashi ku yaal. Bal ka waran, diintoodu waa lacag. Aawa diinta Islaamka? Aawa sheekhi? Sheekh Shariif ba hadda yuu ku magac dheeryahay. Dalaq intuu yiro xalana galay, markaasuu xabadka ku qaaday naagta cadaanka ahayd. Beesaad haysaa, yahoy yahoy, beesaad haysaa, beeso iyo beesaad haysaa, igu rux. Doofaar, doofaar dhashay aabiin hooyadii boos. Wallahi Soomaalida ciilay igu dileen, wallahi bilahi tala. Wax laga xishooda ma ah, waa wax karabaash qada iyo quraa iyo casho looga dhigo. Aawi diintii Sheekh Shariif? Sheekh baa laleeyahay. Ka war naagta cadaanka ayadu saa u agtaagan. Aryaa, cambuula ma haysaa? Cambuula ma haysaa? Beriga, beriga waa igu dhagan tahay, beriga waa igu dhagan tahay, iga fuji, he, iga fuji. Beesay ku fadhidaa, beesay ku fadhidaa naagtan cadaanka. Xagee naagta cadaanka? Waa naag laandheerad ah oo dalkeeda cadaalad iyo sinaan, waa naag soo dharjisay dadkeedii. Markaasay adig kuu soo shaqo tagtay inay macdanta kaa guratay rabtaa ee reerkeeda ka dharjiso. Xoolow, xoolo gana dheer, xoolo gana dheer, xoolo gana dheer. Say isu bahdilayaan bal arag, bal arag say isku bahdilayaan. Naagtaas cadaanka ah waa naag tagtay oo waxaan ku idhi kombyuutar bay ku xaragootaa. Ha, waa naag tagtay oo taajirada. Yes, wadankeeda waa qani, adduunka dhanay sanka ka haysataa. Heerkaas maxay ku gaartay? Waxay u shaqaysay dalkeeda iyo dadkeeda si daacad ahoo nadiifay ugu shaqaysay. Dadkeedii bay baahida u diiday, baahiday u diiday dadkeeda, dalkeedana way difaacataa. Dalkeeday u taagantahay, dadkeeday u taagantahay. Sheekh Shariif oo suu usoo ordaay naagta cadaanka intuu xabadka ku qaaday, "Iga fuji, hee, iga fuji, waa igu dhagantahay beriga, beriga waa igu dhagantahay, iga fuji, yahoy yahoy, iga fuji, beriga waa igu dhagantahay. Xasan, Xasan, mahaan, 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 Xasan iga kici." Oo Xasan aduu in adeerkaa yahay maa u tagtid oo tiraada, "War meesha iga kacan, fariiste"? Ma naagta cadaanka ahoo laandheerada ahoo taajirada ahoo adduunka sanka ka haysato baa wax kuu qabanaysa? Aday kuu imaatay inay macdanta kaa gurato, oy beesada kaa xaabsato, oy kalluunkaaga labalaqdo bay kuugu timid. Ahey, markaad ku yara fahamtana xoogaa boorso lacagay kuu tuuraysaa. Dhac, waa isku kaadiray. Asay ku leedahay, "Or reerkiina laa oo meydka gad oo keliyahan kaa iibsanaya oo reerkaaga maxay talo iisoo xaabi, boorsadan lacagta qaado, aan keliyaha kala wada baxe." Spare parts duqda waayeesha oo sariirta saaran, hadduu Ilaahay ku idmay, naagta Soomaalida dalkan ay ka qaaday ee xaarka ka dhaqayso oo wiilkii Soomaaliga ay xaarka ka dhaqtiri ee meeshan jiiftaa kali la-aan ah. Haa, iisoo gur 11 jirka ii keen, igama dareeyo. Wiilka yarka 25 jirka iisoo xad ee iigu keen xalano dhexdeeda aan kelida kala baxe. Asagoo leeyahay, "Yes, nacamtu billah, waa keena, kulli waa wada keena." Qoorta ka wada jar. Waxay la nool yihiin male, waa dad wada gaajaysan oo baahi hayse. Ka wada jar qoorta, maca lafaha qabuuraha dadka dhidhintay hataa waa kuu keena, bakeeriya ka samayso. Adiga boorso lacaga isii, isii boorso lacaga, kursigaana igu fariisi. Haa, igu fariisi kursigana hadduu Ilaahay ku idmaayo. Haa, koobab iyo waxaa ka samaysanaysaa dhago iyo faraantiyo ka samayso. Dadkii dhintay maxay la dhinteen? Lafahooda anaa soo xaaqay. Waa ka adkahay arrintaas. Meelaan saara, meelaan saara maca lafaha La bax. Haa, lafaha bakeeriyaa laga sameeyaa, lafaha dadka soo ma ogidiin? Hilibka dadka hataa waa la cunaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Marka wax la daynayaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa ku tufay doofaar, doofaari dhashay weeye Soomaali. Waana ugu talagalay karaabaashkaas inaan kala daalo, waana isku kariso. Qeybta koraan kusoo qortay isku karis weeye, isku karis. Meel aan ka joogsanayo lama arko. Waa isku milan weeye, isku milan, isku milan weeye, isku milan. Maantoo kale waa isku qasan tahay xaaladda. Marka kheyr badan idinkaga tegayaa. Baryahan maxay tahay, maba iskala bixinba, ma ogtahay? Baryahan karbaashki waa iska daayay. Awal saasaan u afdheeraayo, dadka saasaan u googoodsan jiray. Marka waa inaan soo celiyaa uun laba jibaaraa karbaashkii. Karbaashku waa inuu socdaa weeye, waa inuu socdaa. Allah abo macaano ayo. Marka kheyr badanaa idiin rajeeyaha, waa idinka sii tegayay. Yaa iskasii intaas maalmo waa kusii joogi kartaa, soo maa? Marka wayna kaa reerka reerihii aan kusoo dhegdhegayna waa idinku macdahay. Mac sonkor caleenshaha, mac sonkor. Reerkii aan carabkayga kusoo qabqabtayna mac sonkor caleenshaha waa idin ciil gaboobay baa idin haay. Ciilkii baan idinkula dulkufay gambalaf. Haye, yaa idinka korkicinayo hadda? Habarti cid idinka korkicinaysa malaha. Waa ciil aruuray, waa ciil aruuray. Yaa Soomaalida Etoobiya waxay tirahdaa feero feero buuxa fiiq yar baa kicisho. Marka waxba hayla yaabina, waa guubaabo, idinkaan idin guubaabinayaa. Anigu dad ma nabcani, Soomaali waa ii siban tahay. Ummadda halkaa ku jirta makhraati bay ka tahay inaan calanka Soomaaliya jeclahay, inaan dadkeeda dadkiisana aan jeclahay. Taasi waa guubaabo, ma fahmaysi? Nacayb wax la dhaho aniga qalbiga cid aan ugu haayo ma jirto. Haddaad rabtaanna inta hore usii qaadataan, naagta maxay tiri? Balaayo carabka kaa goysa, maxay tiri? Ilaahay wuxuu igu talagalaa igu dhacay. Aniga qof qalbi xaaran baa ahay, xanaaq iyo calool xumana caloosha kuma haysto. Ummadayda waa ku tufaa, mar waa u nasteexeeyaa. Dameer ceel ku dhacday waxaa lagu dayaa walba waxaas may ahayd wixii la dhihi jiray. Dadkan aniga waa ka yaabay. Inta meel fariistoon fikiraan waxaa ahayd Soomaalida xaa ka khaldan, waxba ma fahmayaan. Si kasta hadaa wax ugu sheegto, hadda kuwaa luuqa iisoo galay waxay dhihi doonaan ha isku lugoyn, ha yeelin, ha hadlin, iska aamu. Ma aamusayo dee, anigu ma aamusayo. Markaan aamusayo waa maraan dhintay. Ha meydka cafiya markii la dhabasaa aamusaa. Maxaan aamusaa? Aabahay Allah u naxariista wuxuu dhihi jiray markaan aamus is iraadaba ay sarar sitaan arkaa, mana aamusi karo. Yaa odaygaasaa i dhalay, odaygaa Allah u naxariisto, waa dhintay, qabrigiisa Allah waasac oga dhigay. Odaygaa Soomaaliya waa usoo shaqeeyay aabahay. Aniga wuxuu dhihi jiray, aabo khayrada naga daa markaan dhahno, wuxuu dhihi jiray, war aabo maxaa aamusaa? Wuu iska qosli jiray, farxaan buu ahaa, qof furfuran oo qalbiga iyo calool kusid lahaynoo caloosha aan wax ku hayno, calool wasakh ama uusa lahayn. Aabe aaba naga aamus markaan dhahno, maxaa naga gala annaga Soomaalidan iyo waxaa sheegaysa? Wuxuu dhihi jiray, Allah Allah Allah, miyaan aamusi karaa? Ma Soomaali baan ka aamusi karaa? Ma dadkaygaan ka aamusi karaa? Miyaan aamusi karaa? Ma aamusi kari. Marka asagaa igu soo wareejiyey meeshaan. Dhaxalka waa ka dhaxlay oo odayga aabahay ayaan ka dhaxlay warkaan tirada badan, hadal adayga, af adayga, kartida, waxaasoo dhan asagaan kasoo dhaxlay. Ilaahay u naxariisto waalidiinta inta dhimatay, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa inay istoosiyaan, waxaan ka sugaa inay istoosiyaan, inay istoosiyaan ee dalkan u kacaan, dadkan u kacaan, aysan eegan Soomaaliya meesha ku socoto, aysan eegan wiilashan dhalinyarada maalin walba qoorta laga jiraayo, inay ka shaqeeyaan cadaaladda, inay dhiig isku yeelaan, inay kor isku soo qaadaan, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo sinaanta, inay ka shaqeeyaan. Haddii ay cadaaladda iyo sinaanta ka shaqeyn waayaan, carada Ilaahay bay saddex jibbaaray qaadanayaan. Waana midda hadda maanta ay ku socdaan.
Hadday joojin waayaan waxay ku socdaan, Soomaalidu meel walbay joogaanaan la hadlayaa iyo qabiil walba oo ay yihiin, joojiya waxaad ku socotaan. Qabyaalada halkaa iska dhiga, usoo istaaga sinaanta iyo cadaaladda iyo si daacada ugu shaqeeya dalka, oo dadku ha wada sinaadaan oo ahayn. Soo ma aha saanaad u dhimanaysaan idinkana? Baddaad saas guruub guruub ugu gadoomaysaan, maalin walba waad qaracmaysaan idinkana. Qaracankaas ilaa carada Ilaahay baa idinku dhacday, masiibaa idinku dhacday.